Addoonku inuu ogaado meel kastoo uu joogiyo wakhti kastoo uu nool yahay iyo xaalad kastoo uu ku sugan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay. Addoonku si aanu Ilaahay u caasiin, wixii ka dhacayna si dhaqsaa uga dhex baxo, uga toobad keeno, waa inuu naftiisa xusuusiyo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey. Wax allaala waxaynu nicmo haysanno ee inoo muuqdaynu ognahay iyo intay naga qarsoonba yaa ina siiyey, waddo uu inoo soo mariyey, ciduu inoogu soo dhiibayba, Allahu subxaana wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Dharkaa markay cadceeddu ku dhacdo, dabayshu ay marto, maydhista lagu badiyo, wuu humoobaa. Iimaankana khaladaadka iyo gafka iyo macaasida addoonku uu gelayaa markay ku bataan, isaga laftiisu sidaasoo kale u humoobaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ittaquu allaha rabbakum waatiicuuhu fii awaamirihi wa nawaahiih, watuubuu ilayhi min jamiici aldunuubi walaathaami walkhataaya, tafuuzuu watuflixuu fi addunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray inaynu adeecno, amarkiisa aynu qaadanno. Waxa uu inoo diidayna inaynu ka tagno oo aynu ka dheeraanno. In badan baa arrinta noocaasa iyo xuskeedu uu ku soo noqnoqday Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tirada badan. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu ugu yeedhayaa inay waddadiisa maraanay ku toosnaadaan, sida uu doonayee raalli gelinaysa inay u noolaadaan. Haddii ay gafaan ay khaldamaanna, Ilaahay inay u soo noqdaan oo Rabbi subxaana wa tacaala ay u toobad keenaan. In badan oo ka mid ah addoommada Ilaahay waxay dayaceen wax Ilaahay uu faray oo uu ku waajibiyey. Qaar kalena waxay sameeyeen wax Ilaahay u diiday oo uu ka mamnuucay oo aan dan u ahayn adduun iyo aakhiro toona. Arrinta noocaasina waa arrinta magaceedu uu yahay almacsiya ama addembu. Waa Ilaahay oo amarkiisii la khilaafay, wuxuu yidhi daayo oo ka tagana la dayn waayo oo laga tegi waayo. In badan oo ka mid ah addoomaha Ilaahay caasiya waxa ay dareensan yihiin khalad inay ku sugan yihiin iyo xaalad aan wanaagsanayn oon dan u ahayn. Waxaa qalbigooda ku soo noqnoqonaya dembiga iyo macsiyada inay ka tagaan oo naftooda ay ka daahiriyaan oo ay ka nadiifiyaan. Haddana arrinta noocaasi waa ku culus tahay, naftooduna kuma addeecdo oo kama yeesho macsiyada inay ka tagaan, waa ku sii dheggan tahay, waana macaansanaysaa. Arrinta noocaasi waxay ku dhalinaysaa qofka muslimka ah inuu isweydiiyo: ma aladii yuciinunii calaa tarki dunuubi waalmacaasi? Maxaa igu caawin karaa, ii fududayn karaa, igu kaalmayn karaa macaasida inaan iska daayo oo aanan samaynba marka hore, wixii iga dhacayna inaan ka tagoon ka dhex baxo, Ilaahayna subxana wa tacala uga toobad keeno? Su-aashaana jawaabteeda waxaa laga helayaa Ilaahay kitaabkiisa Alqur'aan Alkariim iyo axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xusan asbaabo tiro badan oo khudbad iyo laba iyo saddex haddii la faahfaahiyo la sharaxo aan lagu koobi karin. Waxaanse isku dayi doonaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala dhammaanteenba inaynu xusuusiyo: waa dembaabnaa, waanaynu khaldannaa, wax Ilaahay nagu faral yeelay waa ka gaabinaa, wax Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diiday uu inaga xaaraam yeelayna waa inaga dhacaa, waa samaynaa. Wax inagu caawiya inaynu nafteenna ka adkaano oo macaasida iyo khaladaadka iyo gafka ay doonayso aynu ka celinno, aynu ka xakamayno, wixii ka dhacayna inaynu ka tagno, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keeno. Qodoba koowaad wuxuu yahay, addoomaa Ilaahayow, muraaqabat llahi subxaana wa tacaala waalistixyaau minhu. Addoonku inuu ogaado annahu fii mar'a wa masmacin min Allahi subxaana wa tacaala, Meel kastoo uu joogiyo wakhti kastoo uu nool yahay iyo xaalad kastoo uu ku sugan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay, Rabbi inuu arkayo wax kastoo uu ku dhawaaqo, miduu hoos u dhigiyo miduu kor u qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maqlaayo. Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Waxay u malaynayaan waxa ay qarsanayaan iyo waxa ay ku faqayaan inaanaan maqlahayn. Ilaahay wuxuu uhi waan maqlayaa. Weliba taa waxaa dheer, waxaa la jooga rusushaydii, waa malaa'igtii wax ka qoraysay, waxa ay ku hadlayaan oo dhan iyo waxa ay samaynayaan oo dhan diiwaangelinaya oo qoraaya. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay magacyadiisa inuu ka mid yahay Alraqiib. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid xaalkiina la socda, og, arkaya oo maqlaya, wax arrinkiina ka midiina marnaba aanu ka qarsoomi karin. Taa garashadeeda midhaha laga goosanayaa ha noqoto in mar kastoo aad tidhaahdaan hadla ama wax sameeya ama wax ka taga, inaad nafta u sheegtaan, aad xusuusisaan Allihii subxaanahu wa tacaala abuuray inuu maqlayo o arkayo, arrinkeeda sirteeda iyo caadkeedana inuu og yahay. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Ogaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay waxaa naftiinna ku sugan iyo waxaad qalbiyada ku haysaan intaydaan kuba hadal oo aydaan samayn. Waar taasi sabab ha idinku noqoto Ilaahay inaad ka digtoonaataan, wax Ilaahay uu jeceliyo raalli gelinayo mooyaane wax kale aydaan samayn, isla markaana aydan ku hadal. Arrinta noocaasi iyo iimaanka iyo yaqiintaasi waa inay ku dhaliso qofka muslimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka xishoodo, oo naftiisu marka ay tidhaahdo waxaa ku hadal wax Ilaahay uu diido Rabbi ka cadhaysiinaya, ama ay u qurxiso inuu sameeyo wax Ilaahay u diiday, ama ay u fududayso ka tegista wixii Ilaahay uu ku faral yeelay, ha xusuusta Ilaahay xaalkiisa inuu la socdo. Taasina ha ku dhaliso Ilaahay si dhaba inuu uga xishoodo oo uu ka xishoodo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka maqlo waxaanu jeclayn, ama uu ku arko waxaanu jeclayn aanu raalli ku ahayn, ama uu ku arko meel aanu Ilaahay oggolayn, ama Ilaahay uu ku ogaado wixii u diray uu ku faral yeelay inuu ka tago. Waa arrin weynoo la odhan karo waa arrinta ugu weynee addoomaha ku kicisa wixii Ilaahay u diray inay sameeyaan, wixii Ilaahay subxana wa tacaala u diidayna inay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan. Wa acdamu naahin wasaajirin wawaacidin lilcibaad. Ilaahay kitaabkiisana aad bay ugu soo noqnoqotay. Arrinka labaad wuxuu yahay Ilaahay jacaylkiisa qalbiga in lagu badiyo, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala.